Qodobka kale waxa weeye inay risqiga ruuxa ku cidhiidhiya waa beenta. Beentana waa min sifaati alkaafiriin walmunaafiqiin. Ilahi wuxuu leey: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna billahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Ilah waxaa ku been abuurtaan kuwaan Ilaahay rumaynin, waana beenaalayaal. Mu'minkuna laba sifa lagama hela, been iyo khiyaano maya, sifaatulmu'min ma aha. Waxaa beenta ka mid ah ganacsiga iclaamaadka loo samaynayo iyo investmentiga loo samaynayo iyo suuqgelinta loo samaynayo oo been laga sheego. Waa been, waa kan sidaanu yahay, waxaanu yahay, waxan haddaad aragto, haddaad arkin, hadda bal kaalay mar noo imow kaalay, been cad oo lagu suuqgelinayo beenta ka mid tahay ganacsiga lagu meelmarinayo. Waxaa ka mid ah beenta ganacsigan aad haysay, alaabtan hayso, shirkad aan lahayn oo tayo leh calaamaadkeeda, calaamadeeda intaad soo qaaddo, shaygan oo tayadiisa xuntahay, inaad shirkad kaloo tayo leh calaamadeeda aad saarto, tiraa shirkad hebel baad samaysay, waddan hebel baa lagu sameeyey, beenna ay tahay. Wayna ku badan tahay Soomaalida. Intii China la tago oo Hindiya la tago, waxa ugu quality hooseeya lasoo waxaysto yaa waxaa la saarayaa calaamada ganacsiga ee ugu sarreeya, kambaniyada ugu sarreeya. Markaasaa dadkii waxaa lagu kedinayaa, waa kan waxaan aan keenno, halkan aan ka keenno, Germany baa lagu sameeyey, Jaban baa lagu sameeyey, fulan baa lagu, France baa lagu sameeyey, kanaa lagu sameeyey. Adigun baa isbaabi'iyey, faqrigana adaa sabab isugu noqday. Beentay ka mid tahay ganacsiga lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah ixtikaarka wax la yidhaahdo, wax ceshadashada, inaad xoolaha soo gaddo oo dib u dhigto ilaa uu wixii ka qaaliyoobo, si aad adigu dadkii kale baahidoodii ugu dul istaagto ood adu u noolaato, keligii noolaada aad u noqdo. Sharciguna arrintaa ma oggolo.